Salaamu ullaahi calaykum. Bacda salaam, aad baad u mahadsantihiin, waana iniga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka xafladan maanta oo ku beegan maalinta furdooyinka adduunka, World Customs Day. Maalintan inagu haddaynu nahay waddankeena Soomaaliya ama khaasatan statekeena Jubbaland, ahmiyado gooni ayay inoo leedahay. Waa maalin muhiimad leh, waa maalin u baahan inaan aada aan u muujino. Sanadkii hore halkan markaynu ka daahfuraynay, rajooyinkii aan soo bandhignay iyo dhammaan wixii aan tiigsanaynay, waxaan filaynaa in aada garanaysaan horumaradu aynu ka sameynay. Shaqaalaha waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo oo u shaqeeya wasaaradda, khaasatan qeybaha customska. Shaqaalahan aad aragtaan waxay soo bandhigeen runtii xirfad wanaag iyo shaqo hufnaan ay ku dheehan tahay in la hirgeliyo dhammaan nidaamyadii aan ugu talagalnay sanadkii hore ee 2022da in ay dhaqan galaan. Sanadkan 2023, annagoo eegayna qorshooyinka u yaalla wasaaradda, waxaan filayaa dhiiggii, shaqo wanaaggii in aad sii wadi doontaan, siina laba laba jibaari doontaan inta aan ka fulinayno dhammaan waxa aan doonayno in aan hirgelino sanadkan 2023da. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ganacsatada garabka siisay, ka qayb qaadanayso soo nooleynta dhaqaalihii iyo maaragtay dakhligii waddankeena iyo khaasatan statekeena Jubbaland. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo taageerayaasha caalamiga ee gacanta naga siiyo hirgelinta shuruucyaha iyo maaragtay sistemyada aan doonayna inaan hirgelino si aan u soo gudbinno xogo fiican oo qeexi karta horumarada aan sameynahayno kana sameynahayno waxyaha customka ee stateka Jubbaland. Waxaan rabaa inaan Premise oo aada gacan noo siisay aan runtii mahadcelinteenaas aan ku muujino una maaragtay dabaaldegno maalintan, annagoo leh gacan wanaagsan baan inaga helnay oo sahashay in aan shaqooyinkeena aan si hufan u gudbisano oo maaragtay aan u gudano waajibaadka yagu shaqo oo nalooga baahnaa. Waxaan rabaa oon inagu dhiirigelinayaa sidaynu usoo wada shaqaynay sanadkii hore in aan sanadkana u shaqayno. Waddankeena horumar ayuu sameynayaa iyo isbeddel dhinacyo badan taawanayo. Waxaan tiigsanaynaa sanadkan in aan horumar ka sameyno deyn cafintii waddanka, arrimaha maaliyaddiisa ahmiyad aada u weyn u leh. Waxyaabaha la doonayo inaan hirgelinana waxaa ka mid ah sistemyada furdooyinka lagu maareeyo in ay noqoto shuruudaha aan u baahannahay inaan buuxino si aan horumar ooga sameyno ama maaragtay aan u gaarno iyadadiiladeena ah inna laga cafiyo deymaha waddankan dul saarnaa. Sanadkan waxaan si toosa u hirgelin doonaa oo si buuxda u dhaqangeli doonaa systemkii SOMCAS ahaa, Somali Customs Automated System, oo furdooyinka lagu maareynayo. Waxaan rabnaa marka dhammaantiin ganacsatada, shaqaalaha waaxyadeeda kala duwan in aan systemkaasi aan si toosa u dhaqangelino sanadkan, si maaragtay aan u eegno una helno xogaha rasmiga ah ee aan doonayno ee ku saabsan furdooyinka. Waxaan isbeddello ku sameyn doonaa qiimeynta furdooyinka naftoodu iyo rateska aan isticmaalno. Waxaan rabnaa in aan si wada jir ah ooga shaqeyno, insha Allah. Wuxuu noo sahli doonaa systemkan cusub in HS codeska adduunku laga isticmaalo oo dhan inaguna aan halkeenan ka dhaqan gelino. Waxay noo siyaadin doontaa revenue iyo maaragtay dakhli dheeraad ah. Waxay noo sahli doontaa shaqooyinkayna. Waxaan helaynaa xogo maaragtay naga caawiyo in aan la soconno dhammaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee maaragtay tegadaheena iyo garoomadeena oo customska ay ka hirgalsan yihiin sida buuxda. Runtii waxaan rabaa inaan dhammaantiin idiin mahad celiyo, inaguna booriyo waqti weliba wasaaraddu waxay ka shaqayn doontaa sidaan u horumarin lahayn Arrimaha maareynta maaliyadda ee statekeena iyo waddanka oo dhanba. Waddanka hadda systemkiisa wuu wada shaqeynayaa. Waxaan rabnaa in dhammaanna systemyadan ay isla wada shaqeeyaan si maaragtay horumar aan arrimahaas oo dhan aan ooga sameyn. Maalintan furdooyinka addoonka waxaan leenahay hambalyo, waan soo dhaweyneynaa sanad walbo. Waxaan leenahay maaragtay sanadkan sanadkiisa kale si farxad leh annagoo horumar la taaban karo runtii aan gaarnay in aynu gaari doono. Shirkeena iyo xafladeenu way inoo filan tahay.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.